Alaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu weyn Kamaldaariga waqti xaadirkan. Waxaa qayb ka ah Bruno Fernandes oo garaacay Haaland iyo Declan Rice. Ninkan inuu kab weyn sanadkan gashanay waan iska ogeyn. Weliba abaalmarinta abaalmarin kala soo daba socda, maadaama Manchester ninkan uu ka caawiyay booska Champions League. Xinada ugu dambeeyay Manchester City iyo kooxda Arsenal. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-tii like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa salaam saxta maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan Bruno Fernandes ayaa habeenka meel kasta lagu wada qoraya, maadaama Fernandes uu ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, waana abaalmarinta ay bixiyaan xiriirka qoraayaasha Ingiriiska. Weli abaalmarintan abaalmarin kale oo sanadka ayaa dhiman, tii Premier League ay bixinayaan baa dhiman. Marba hadduu tii qoraayaasha uu ninkan ku guuleystay, waxaa hadda la arkayaa abaalmarinada kalena ku guuleysan doono. Waa playerka sanadka loo doortay, waa playerka ugu horreeyay Man United oo abaalmarintan la siiyay tan iyo sanadii 2010-kii. Waxaana ugu dambeeyay markaas Wayne Rooney. Waxa uu ku garaacay Declan Rice abaalmarinta tan. Xitaa Haaland wuxuu soo galay booska saddexaad, Rice baa labaad galay, one waxaa galay Bruno Fernandes. Fernandes seasonkan waxyaabaha lagu ammaanay waxaa kamid ah Premier League hadda inuu haysto 19 caawin. Hal caawin wuxuu u jiraa inuu bareejiyay rikoorkii caawinad ugu badnayd season ay sameeyeen De Bruyne iyo Thierry Henry. Sideed gool baana u dheer. Sidoo kale ninka kan Man United ayuu ka caawiyay inay booska Champions League usoo baxaan. Marka sidoo kale ninkan marka la eego in koox la siiyo 100 gool iyo oo dhalis ah iyo 100 gool iyo caawina, in 100 la dhaliyo 100na la caawiyo, xitaa wuxuu ka fiican yahay Messi iyo Cristiano Ronaldo. Messi iyo Ronaldo waxay ku qaadatay kulamo badan, laakiin Fernandes waxay ku qaadatay 318 ciyaar bay ku qaadatay ninkan Manchester uu u dhaliyo una caawiyo 100, 100 u dhaliyo, 100na u caawiyo. Waa sababtaan idin leeyahay Bruno Fernandes ciyaaryahan ka fiican Premier League ma joogo. Markaanu ka hadalno ciyaaryahanada khadka dhexe ee jikatooriyaasha ah, ninkan waa ninka haddaan reer Premier League daawashadeeda aan nahay xiiseyno, waa ninkan haysano, waa ninkan. Nin kaloo ninkan camal oo hadda Premier League dhan balan ma joogo. De Bruyne yaan haysan jirnay ma joogo hadda. Waxaan haysanaa Bruno Fernandes. Caadi maa ninkan. Kan kooxaha qaar ma haystaan. Hadday haysan lahaayeen maanta oo kale Arsenal, Chelsea iyo Manchester Citydan iyo Liverpool iyo kan lama heli kara yaaqay. Wixii rags celis gooni waa maya annaga Bruno, war Bruno ma haystaa? War masaakiin hataa iska aamus, rags celis meesha hala imaanine. Aniga ma akhrisan rags celis dani. Aniga hore indhaha kaaga dhufanaya wiilka xaafadda guri jooga warka ku dilaysa oo ima leynaysa. Aniga aan rikoran wata, aniga statistics aniga kaaga dhufana, aniga waa iska celina. Aniga war aan nin soo gubtay, aniga ilaa yaraanteeda aan dad waxaa igu oo adduunka meel wax loo raacdaysan jirin ko ebera lagugu soo dhisi jiray. Waa sababta hadda ciyaaryahanada qaar ugu dhagaayo aan leeyahay saa macquul maan, kan macquul maan, kan waa fiican yahay, kama fiicna aan leeyahay. Saas waa waraa aniga iyadoo adduunkan rikoorkan waxaan awli jirin, aniga waxaa madaxa laga soo cuni jiray ninkii kaa war badan xaafadaada le kaa war yani ma liska celin karo. Wuxuu kaa dhaadhicinaa ciyaaryaha eber, wuxuu ku leeyahay kanaa ka fiican. Marka xaafadaada la joogi karta, aniga migu soo ordi karta. Aniga wax walbaan kuu sheegay, statistics kuu daba dhigaa, waa iskaa reeba. Aniga Maxamedow, macnaha kooxdaas maxaa u cayna ay leedahay? Sababtan u caynaan kuu sheega aniga. Oo kooxdaas maxaa u amaanaya, Maxamedow? Sababtan u amaanaan kuu sheegaa. Kooxdaas koobay qaadaad leedahay, maxaa u dhehe? Waan kuu saadaalinaya. Arkaysaa waxaan saadaalinayo way soo baxayaan. Wax walba iska dhahay aniga. Ninkan kabtiiska wala Messi, Ronaldo meel saaro adi maxaa haystaa? Masaakiin haystaa, yaa ku ciyaaro yaa. Waxaan ka hadlaynaa Ronaldo iyo Messi, labada goodaan ka hadlaynaa. Waryaa aa laga dhaqsi badan yahay dhalis iyo caawin yani Manchester la siiyey. War Manchester oo raawaq waa deacdeya, xataa ma jooga de koox oo geesaskiisa ay ka ciyaaraan rag wada laacyo ma joogo. Waa ku dhex dhinti da'dan uu caano ku cabaa, dhoocii caano cabaa, Zarel uu ka garab ciyaaraan. Waa saasuuna Champions League kooxda usoo saaray seasonkan 19 goola lama rawaa, macnaa caawin iyo sideed dhalis lama rawaa Premier League. Marka wuu ka dhaqsi badnaa, xataa odayaashan buu ka dhaqsi badnaa. 318 wuxuu ku gaaray kulan inuu 100 gool dhaliyo, 100 la caawiyo. Messi 319 kun ku gaaray, Ronaldo 305 kun ku gaaray. Ninkan kabtiisa kuma gasha, iska aamus ya. Ninkan marada kaaga dhacaysa daaday. Ninkan kusoo ninaad kusoo ordi kartaa jir, inaan kusoo ordi karin. Ninkan kabtiisa waa weyn tahay. Marka waa ka midda kale arrimaha ku aadan Arsenal. Haddii Pep Guardiola Sacuudi uu sheegay Rodri in uu ciyaari karo maanta, inkastoo weli aanu hubanti ahayn oo 100% aanu ahayn. Wuxuu yidhi still ma dareemayo fiicnaansho fiican, weli ma dareemayo Rodri ku leeyahay runtii, laakiin waan arki doonaa wuu leeyahay ciyaarta maanta inuu ciyaari karo in kale.
Waa fiirinayna wuri, laakiin markaas mar baad saas tahay, xoogaa weli jucjuca ku jiro ciyaaryahanna la dhoora dhalamiyaa leedahay, waa jabaa is leedahay. Maxaa laga dhoora saacadan intuu maqnaa? Xataa hawshii waa isdaysiyey. Ya kanoo kale waa la iska geliyaa, waa duur wax jabo. Maxaa u celinaya ciyaaryahankan? Horyaalka waa dhamaaday, kuwaas bayn waa ku ciyaaro, xanuun ku ciyaarooyin. Ya markay Arsenal Man City saas yiraahdeen, Arsenal waxay yiraahdeen oo tababaraha saacad ugu dambeey uu ka hadlay, yaa macnaha yaa ciyaari doona toddobaadka kan. Waxaa wax laga weydiiyey wax inay soo gaareen toddobaadka. Wuxuu yidhi intii toddobaadkan ciyaartoy way caafimaad qabaan, wax dhaawac cusub ma jiraan. Waxaa la yidhi Timber iyo Merino ma yimaadeen. Markaan ergaas arkayay kow arka, waxaan yidhi wallahi kuwa kan tuug waan yidhi, wallahi Arteta ciyaaryahan kor jooga is arkay. Hadda fiiri ninka la yidhahdo Timber intaasoo maqnaana lagu dhahayo, goorta soo laabana lagu dhahayo, waxa arkay ciyaaryahanku ag taagana arkay. Micnaha waa xariifnimada Arteta. Waa kooxaha kale tababarayaashooda waa ka naxiyaan. Hadda Arteta Guardiola kale runta kugu dhaqaa, wuxuu ku dhahaa Rodri ma soo socdo, kaas ma soo socdo ku dhahaa, runta kugu dhaqaa. Saasaana fiican mararka qaar. Laakiin Arteta ciyaaryahankii oo dhaawacad ku egeed oo ku ogeed waxaa arkaysa ku ag taagan ilaa maalmihii kore makuu sheegaya bu macnaha ciyaaryahankaas goortuu soo laabanaya. Hadda Timber maanta ma soo laabtan islaa, ma soo laaban Timber weli iyo Mikel Merino. Wuxuu yidhi isbuucan suurtagal mana ciyaari karaan, laakiin marba haddiiba laga hadlaayo Merino ma soo laabtay, waraa Arsenal idan khatar waa diyaa kii oo khatarka ka maqan deya Merino oo kumudmoodi jireen ninkan Merino seasonkan kooxda cabaar soo jiiday kamid ahaa ninkan. Marka Merino iyo Timber, Timber waa imaanaa mar dhow, laakiin Merino oo dhaawac haddii laga hadlayo goormuu imaanaa? Uu Arteta leeyahay may isbuuca macquul ma ahan. Hey, waa arki doontiin dad id hortaagsan aad arki doontiin runtii oo macnaha hortiina jooga. Xilli Arsenal ay la ciyaari doonto West Ham Axadda, waa kulanka la leeyahay haddii Arsenal badiso horyaalkan wuu dhammaaday gebi ahaan, wax kale oo jiro ma laha. Burnley waxba kama jiro, Crystal Palace waxba kama jiro. Labadii ciyaar kale oo iyadaba iska ahayd hal ka mida Burnley, mid ugu dambeysa isdhahnayo marmarka qaar Matata kaci kara Crystal Palace waaye Ismaaciil Sarr iyo waxaa yaab lahayd saacadii ugu dambeeyey in tababarihii oo Glasner oo Crystal Palace inuu leeyahayba aniga cid nama i eeday karto kula haddaan ciyaarta Arsenal ciyaartooy keed geliyo. Hee, aniga 4 maalin kadib koob weyn ciyaar rawri. War Ilaahay amar, taageerayaasha City aad bay u careysan yihiin. Tababare Glasner saacad mar hore ayuu wuxuu maanta shirka jiraad ku sheegay, wuxuu yidhi aniga kolley ninkii igu tashanaya asiga la wuri, wixii danta kooxda u miisanaan sameynaya wuri aniga. Yacni ninkan waxa uu sheegay in kulanka Arsenal ee ugu dambeeya horyaalka ay la ciyaari doonaan inuu ciyaartooygiisa dhan meel dhiganayo, uunan ciyaarsiin doonin. Ilma yaru safa iyo ciyaartooy jaabajaabaya, ciyaartooygu mis dhankeedan gashana oo cadow yiri galabta, maadaama aan u socdo le aniga final dhan ee Conference League. City waa yaaban tahay. Marka City marka halka ciyaar West Ham hadday Arsenal ish ish dhii weyso waa galabada horyaalkan. Bale waxba kuma jirin Crystal Palace xataa la isdhahay armee xataa xoogaa matata ku jira islahaa ninkaas khatar oo mugta adiga Ismaaciil Sarr iyo ummadaa aan ku ogaa meesha maya. Waxay yidhahdeen ayagana anagu waxaas kuma mashquulsan aniga Premier League, ninkii igu eedeyn karo nina iguma eedeyn karo leeyahay. Aniga maxaa u saftay ciyaaryahano oo yar yar iyo ciyaaryahano kale? Maxaa u saftay ciyaaryahano? Maxaa ka tugay? Cid aan ka yeelaya ma la wuri, maxaa yeelay aniga wixii danta kooxda u miisan aan u sameynaa wuri. Midda kale wuxuu leeyahay horyaalka 37,000 la soo ciyaaro wuri, ninkii jibaalkiisa falan karo maruu falan karay, saacaddan aniga halagu qabsan wuri, kooxda xilligaan na siisan lahaa. Waa isku dhamaatay horyaalkaas Premier League. Nin Ilaahay horyaal u wada walaal ma celin karti walaal. Nin Ilaahay xilligiisii u qoray xabad kama celi karti, uma diidi karti, maxaa yeele waqtigiisu ku jiraa waraa ayadoo kulma sahlan la siiyey oo Ilaahay amar kulma sahlan isugu aaday ayaa haddana kulmadii sii sahlanaa abo waxaa lagu leeyahay Sanwa Kambalowa iyo Kanowa lagu leeyahay runtii. Marka maalinta final day kulma kaa jiro City ay nasiibso in Arsenal West Ham korkufto. Haddaysan ku korkufin labada ciyaar ka dambe waxba kama jiraan, nasiib wacan. Marka maanta maalin yaab lahayd. Glasner marka wuxuu sheegay inaanu cambaareen yeeli doonin hadduu ciyaartoygiisa nasiyo kulan oo kusi sheego ninkan haddaba cid cambaareen karta ma la wuri aniga haddaan ciyaartoygiina nasiiyo, maxaa yeelay 3 maalin kadib kulanka Arsenal aniga koobka ugu weyn nolosheena ciyaarina wuri, Conference League final anan Euro ciyaarina wuri. Macnaha marka aniga waxba igama gelin buuri, ama Man City caawi ama Arsenal caawi, waxba igama gelin buuri, wax danteeda ayaan samaynayaa wuu taagay ninka. Commentigiisa marka waxay ka dhigan tahay title race-ka yaa waxa weeyaan daciif bay ka dhigaysaa tartankii horyaalka labada u dhexeeyey. Haddii warkan saacadan uu yimaadaba waxa weeyaan haddiiba ay weaker team ay safayaan oo daciif ah, tartan ma jira Premier League, wax isku soo dhamaaday. Marka waxa weeyaan dad badan oo mucaarad ah, gaar ahaan reer Man City, aad bay Glasner hadalkiisa ugu xumaadeen xilli Arsenal tababaraheeda uu sheegay in ciyaartaas Martin Skrtel weli chance u haysto in ciyaartan la safo. Wuxuu leeyahay cunuga cunug maahan uri, Balaayo wow, hadda Janisis waa dafur, Janisis waa kaa qaadana. Waxaan hadda la sheegay toddobaadkan haddana mar kale inuu damacsan yahay tababaraha Skelly iyo Rice inuu isla ciyaarsiiyo, maadaama ay aad isu fahmayaan labada nin. Waxay rabaan inay burburiyaan, raacasho ku burburiyaan kooxda West Ham ayay doonayaan. Skelly waxa weeyaan waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda Arsenal xilligan dambe ayaa la fahmayba ninka inuu meesha ku macayeeba. Marka Arsenal waxay doonaysaa dhinacyada dhan inay kasoo weerarto West Ham. Markii hore Arsenal waxay ku tirnaan jirtay kubadda in laga keeno qaybta Saka bis, laakiin iminku dhinac walba laga galaa. Qaybta Saka Bruno kusoo galaa goolka diilinta ganaaxa oo kooxda West Ham, sidoo kale bidix laga soo weerara, Saka midig kasoo weerara, sidoo kalena khadka dhexna waa laga weeraraya West Ham si gool looga keeno. Xitaa Havertz ayaa soo laaban doono oo faa'iido micnaha imaanshihiisa ay u tahay kooxda Arsenal. Marka waxa weeyaan xaaladii ugu dambeeyay Premier League waa ka xilli ciyaaryahan kasta u ciyaaray Tijjani Reijnders la sheegay hal sano City jooga kaliya inuu dib isaga laabanayo Serie A, maadaama Guardiola ninkan uu safayn. Juventus baa xiiseynaysa. Hadda ninkan aa ujeedo Pep Guardiola ma arkayo, waa nin laaciba. Ninkan bedel aan la isticmaalin buu xataa ahaa lix ka mid a sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Xitaa waxaa shooka ku gelinaya ninkan Premier League ma ciyaarin xataa tan iyo 14-kii Maarso. Marka Juventus waxay rabaan ciyaaryahan fahmi kara Serie A, hore usoo yaqaanay, maadaama Douglas ay keensteen, Douglas Luiz ku fashilmay, ninkan baa garanaya leeyihiin, ninkan bay dib u wacanayaan. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu muhiimsan arrimaha Madrid. Jose Mourinho iyo Madrid wada hadal toos ay bilowdeen. Warkan aan loo imaan waa series. Ugu dambeyntii warkan waa war rasmiyoobay. Saca ugu dambeeyay Madrid Mourinho la xiriireen, waxaana bilowday howlgalka Mourinho ay dib ugu soo celinayaan kooxda. Ya Ancelotti Everton asoo isku jiro, waxaan Ancelotti ma hadda Madrid wax keeni kara saacadan Everton wareegayo dhag waa la keenay Champions League, wax qaado uu bilaabay Mourinho hadda oo u dhamaata is dhahna waayihiisa Benfica meelaas joogo aba la keenayo. Marka inta badan markay soo celiyaan macallimiinta u qabataa Madrid. Marka Mourinho waa ninka hadda xaaladda Madrid hagaajin karaa leh runtii. Mbappe xataa saca ugu dambeeyay yacni codayntii kooxda laga buriyo 50 milyan ay gaartay. Waxaa kaa yaabinaya dadka dhahaya ninkan kooxda ka tago 50 milyan, yacni 600 oo mar ayay buuxiyaan gegada Santiago Bernabeu, 85,000 meelaha qaad ah. Marka waa Rio. Marka dadka qaar waxay leeyihiin war wacaan barnaamijkan soo kuusoo yareer Barcelona way leeyihiin runtii. Yaa waxa macquul baan leeyihiin 50 milyan bay tagtay codayntii keliyaan kooxda laga saaro. Tchouameni kooxda waa raaligeliyey. Saca ugu dambeynay sidoo kale waxaa kooxda raaligeliyey Valverde. Valverde wuxuu gacan iskuma qaadin, kana raaligelin buu bixiyey, laakiin labadooda intaa loogama harin, mid kasta waa la ganaaxay. Midkiiba waxaa la ganaaxay 500,000 baa la ganaaxay oo ayaa ganaax la saaray. Weli in kulan la ganaaxay lama cadayn, laakiin ganaax lacageed baa la saaray. Weliba arrintu waxay ka bilaabatay baa leeyahay runtii gacan qaad kaliya yacni markii hore waxaa la lahaa Tchouameni salaanta iyo yacni Valverde ayaa diiday inuu salaamo Tchouameni, saasay warku lahayn. Laakiin Tchouameni ayaa la sheegay ayaa leeyahay, wararku waxay sheegayaan in uu Valverde yacni uu macnaha ciyaartooyga hortooda ku yiri waxaa tahay sababta yacni problemkii ka jiray Madrid iyo Alonso, oo yacni waxaad qayb ka tahay sababihii Mourinho lagu raacdeeyay baa uu lahaa Alonso iyo kooxda, yacni khilaaf weyn ugu dhex dhashay. Yani wuxuu ku eedeynayaa Valverde ilan Valverde marba waxaa jirta mataqaanaa uu diidayay inuu ka ciyaaro dabeedka midig, wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanno mar isku kacsanay Alonso. Marka Tchouameni wuxuu ku leeyahay Valverde, wallahi adiga waxaad ka khasaar tahay, rabshoola tahay macnaha dadkii tababaraha sircadiyay ayaa ka mid tahay baa lagu yiri macnaha. Marka taas bay ka dambaysaa leeyahay buuqa. Midda kale Alonso waxa weeyaan aad u bahdin jireen ciyaartooyga Madrid. Waa arki doona Mourinho kuwa hadduu toosiyo, maxaa yeelay Sacuudi warar waxaa arkayay dhahaya qaar ka mid ah ciyaartooyga Madrid markuu yacni Alonso tacticada kooxda sharxaayo oo ay xilliga tacticada la dhageysta la rabo, ciyaartooyga qaar yacni wax hurda iska dhigi jireen, waana bahdil weyn. Xilliga ugu muhiimsan tacticada garoonka lagu geli lahaa la sharxayo, ciyaartooyga qaar caajis ka muxuu sheegayaa ay dhahayaan uu yiri yab waraa kooxdaasni waraa kuwaas waa isku dhex yaaceen, maxay tahay? Taasna waa taa. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Michael Carrick oo ah ninka Big Six weli unbeaten ka haysta, oo Arteta garaacay oo Guardiola garaacay, yacni macnaha macallimiin weyn, Thomas Tuchel guuldar ka soo gaarin, Frank Rosenior iyo Slot, tababaryaal waaweyn ayaa haddana waxaa weli ay ku dhegan yihiin raggii Manchester usoo ciyaari jiray. Sida waxaan arkaysa ugu dambeeyey Roy Keane. Roy Keane wuxuu leeyahay haddii Mikel Arteta iyo Guardiola kulahaa markay xisiiska dhamaado ay dalxiis aadaan, ay maqlaan newska ah Manchester oo macallin rasmi ka dhigatay Michael Carrick, yani maxaad umalaynaysaa buri inay cabsan doonaan? Macnaha ma cabsanayaan buu kala jeedaa, yani way ku farxi doonaan, oh waa beel ay leeyihin kulaha, saas camal uu kala jeedaa warkiisa. Xillis kale sidoo kale uu leeyahay waxaan u baahannahay inaan magacowno macallin Man United mataqaana horyaalka la qaadi kara. Yani wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay ninkan kuma filna. Marka nin caanool isma jecla raggan, ninkan raggii la soo ciyaari jiray qaarkood ayaaba ninkan diiday in tababar laga dhigo. Waana Manchester United saca ugu dambeeyey qiimeynta kooxaha ugu fiican adduunka qayb ka soo noqotay. Still inkastoo Munchen lasoo reebay, number one ay joogtaa, Arsenal number two ay joogtaa, City three, PSG four, Barcelona five, Manchester United sideedaad ay joogtaa, ka war ya. Marka nimanku waa soo caafimaadeenoo taas waa taa. Cisbitaaligan waa dhaawacmay oo la yidhahdo Alphonso Davies. Hadda waree kan waa sababta ka Madrid hataa iska dhaafi doontaa. Hadda ka hore kusoo ajarmeen Alaba ay soo qaateen, wayna ku wareersan yihiin, waa iska baxay iskan. Haddana kanay rabeen, laakiin kan badu sax halkiis yahay oo dhamaatay. Waraa ninkan khatar u ahaa jirta ilaa ku dhacday Alphonso Davies dheereyn jiray waade. Waxa weeyaan mar kale wadan uu dhaawacmay, marka dhowr isbuuc maqnaanaya xilli World Cup Canada kulankeeda ugu horreysay 5 maalmood ay ka harsan tahay. Marka dhaawacyo kala duwan baa ninkan ku dhacay muddooyinkii ugu dambeeyo, taasna waa taa. Waxyaabaha kale ee ku saabsan isla koobka adduunka, saacada ugu dambeeyey Adidas ayaa waxay sameeyeen muuqaal isugu keentay xayisiin oo sida film Hollywood oo kale ya ayay sameeyeen. Waxay isu keeneen cayaartooy caana iyo sidoo kale aktaro. Waxaa ku baxday lacag dhan 50 milyan ayaa ku baxday xayisiinta taa ya. Lacag badan ayaa xayisiinta ku baxday. Xayisiinta waxaa kasoo muuqday rag ay ku jireen Messi, actarka Buni, Dembele, Raphinha, Pedri, Wirtz iyo Jimenez. Marka xayisiintu waa xayisiin Lamine Yamal iyo Bellingham. Nin uu soo kiraysan uu leeyahay, war nin yahow, wuxuu leeyahay sanado fara badan oo lasoo dhaafay garoonka salaxa ah waxa weeyaan waxaa jira koox oo dhalinyaro oo xayisiis kasoo muuqanaysa oo lagu garaaci la'yahay. Marka Yamal wuxuu soo kiraysanaya Bellingham, wuxuu leeyahay soo baxa. Wuxuu ugu sheekeynaa taariikh in dadkan xataa ay garaaceen Zidane iyo Del Piero iyo ninka la yiraahdo, waxay garaaceen buu ku leeyahay David Beckham. Marka soo bax uu leeyahay, kooxdaas baad meel iga soo saaraysaane. Xataa Messi xayisiistu kasoo muuqanaa asagoo isna u muuqanaya Raphinha iyo ayagoo dhahay okay, waa daawanaynaa raggana lasoo ijaarinayo. Marka waxay si weyn bay saa ugu dambeeyay dhaqaalo badan ku baxay, laakiin waxaa dad badan ka yaabinaya koobka adduunka markii hore mucaarada la kulmayay dhanka dhaqaalaha, lacagta sanadkan lagu daawanayo ay aad u badan tahay. Donald Trump ayaa saacad ugu dambeeyay xataa FIFA xaaladda kusii xumeeyey, oo Donald Trump wuxuu sheegay in lacagta World Cup lagu daawanayo sanadkan ay tahay lacag zaid ah. Lacagtaas maxaa yiri? Aniga World Cup xataa kuma daawar. Xaaladdu kusii adkay. Wuxuu yiri lacagtaas aniga kama bixinayo, World Cup na galaye ya haddaan shud leegu danina camal waa inaan lacagtaas ku gelin uri garan World Cup. Yani maxay lacagta taqaanaa? Waxaa la sheegay haddii taageerayaasha mid kamid a wadamada final uu gaaro, lacag gaaraysa ilaa iyo 5,000 oo dollarka Mareykanka ayaa kaga bixi doonta ilaa iyo finalka, si uu nin walba tiimkiisa u daawado. Tusaalahan kale Ingiriiska wariye ay weydiiyey Donald leedahay la micnaha. Trump wuxuu yidhi hadda ma tagayo garoonkaas, ma bixin karee lacagtaas yiri micnaha. Trump a wuxuu dhow lacag ma bixin karo. Ka war adiga kasta yaraad haysta waxaa rabta in ku ciyaarto. Madaxweynihii FIFA xaaladdu kusii xumeeyey oo dhahaya isagana mataqaana maxaa Mareykanka filimada xataa lacag badanaa lagu daawadaa, maxaa diidaya? Trump wuxuu yidhi kolley lacagtaas aniga ma hayo 5,000 oo dollar Mareykan uma hayo yiri World Cup. Taasna waa taa, waana World Cup ay ka maqnaanayaan ciyaaryahano sanadkan qiimahooda 1 bilyan ay ku fadhiyaan. Xululkoodii haray bal fiiri: Mbeumo, Ekitike, Kvaradona, Barella, Tonali, Baleba, Di Marco, Calafiori, Bastoni, Donnarumma. Maya, waa raggii seegay gebi ahaan. Ciyaartoogan waa ragga gebi ahaanba seegay World Cupka weeyaan runtii oonan ka qayb galayn. War asxaabta, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.